Waxaan maraynaa qaybtii lixaad ee guurka dumarka Qur-aanka sheegay. Marka waxaa soo qaadanay gabdhaha agoomada ah ama gabdhaha carmalka ah oo ninkooda ka dhintay, gabdhaha agoomada ah oo aabahood ka dhintay, gabdhaha rajada ah ee hooyadood ka dhimatay, gabdhaha labadaba ka dhinteen, gabdhaha micnaha garoobada ah oo ninkooda furay. Waxaan maanta maraynaa dhamaystirkii qaybta toddobaad ayaa dhiman. Marka dhamaystirka ayaan maraynaa. Caaisha waxay leedahay markii aayadii gabdhaha micnaha agoomada ah ee aabahood ka dhintay ama gabdhaha rajada ee hooyadood ka dhimatay ama gabdhaha waalidiintood ka dhimatay, markay aayaddaas maqleen, asxaabtii waxay ama dadkii waxay bilaabeen inay nebiga weydiiyaan guurka gabdhaha ninkooda, maya, gabdhaha aabahooda ka dhintay ama gabdhaha hooyadooda ka dhimatay ama gabdhaha labadaba waalidiintooda aabbo iyo hooyo ka dhinteen. Markii ay ku wareereen asxaabta ay nebigana weydiiyeen gabdhaha agoomada guurkooda, gabdhaha rajada ah oo hooyadood ka dhimatay ama gabdhaha agoomada oo aabahood ka dhintay ama gabdhaha labaduba ka dhinteen, labadii waalid hooyadii aabaha ka dhinteen, guurkooda markii ay ku wareereen ayaa asxaabtii waxay bilaabeen inay ama dadkii waxay bilaabeen inay nebiga weydiiyaan guurka gabdhaha agoomada ah ee aabahood ka dhintay ama guurka gabdhaha rajada ah ee hooyadood ka dhimatay ama guurka gabdhaha labadaba ka dhinteen, hooyo iyo aabo ka dhinteen. Waxaa soo degtay aayadan oo ah Alle wuxuu leeyahay adinka waxaa guursan doontaan kuwa aad rabtaan, kuwa aad rabtaan guursada. Macnaha adinka kuwa aad rabtaan guursada. Macnaha kan walba ee adinka nin ka mid ah waxaa rabtaan guursada. Marka gabdhahan la yiraahdo agoomada ay waalidiintooda aabahood iyo hooyadood ama ka dhinteen, guurkooda waxaa loo diidayaa oo dadku ay u rabin waa inay isqurxinin oo make up marsan iyo inay lacag haysanba. Waxaana aayaddaas loo tixraacay inaadan ilaalinta aadaa ka badbadisaan kuwa aadan guur ka rabin. Yay noqon karaan? Waxay noqon karaan gabdhaha agoomada ah oo hooyadood iyo aabahood dhintay ama rajo ah hooyadood dhimatay ama agooma ah aabahood dhintay ama labadii waalidba ka dhintay, oo ah haddaa ilaalinta ka badbadisaan idinkoo aan ka rabin guur ee under level, waxayna ka hooseeyaan heerka ah micnaha ina gabdhaha aad adinka superficial, gabdhaha arag badan, aragtidiinu ama meesha ay jirto ama meesha damaciina jiro gabar gaarsiisan ma ahane. Gabdhaha micnaha ah agoomada ah ama gabdhaha ah rajada ah, haddii ay haysan micnaha hanti, sidoo kalentana aysan isqurxinayninoo make up iyo waxaas marsanaynin, oo adinkana diidaysaan qof areeba camal ula dhaqmaysaan oo ninka hooseeyo oo kuwa isqurxiyo, iscarfiyo, micnaha iskiisii carfiyo, isdiyaariyo, isnadiifiyo, isdiyaariyo, wax walba sameeyo, kuwaas haddaa fiirinaysaan oo aragtidiina meeshaas gaarsiisan tahay, iska daaya kuwa heerkaas ka hooseeya oo ka mid ah gabdhaha micnaha agoomada ah ee aabahood ka dhintay oo aan haysan wax ay isku qurxiyaan iyo wax ay hanti ahaan u haystaan. Saas ayaa la leeyahay gabdhaha rajada oo hooyadood ka dhimatay. Gabdhahan agoomada ah ama gabdhaha rajada ah oo hooyadood dhimatay ama gabdhaha agoomada oo aabahood dhintay ama gabdhaha labada waalid hooyadii aabihii ka dhinteen, sababta loo diiday guurkooda waxaa ka mid ah tan si ayadu waxaa waaye inaysan micnaha aysan lahayn labadanba. Kow, ma lahan gabadhaas wax hanti ah ay micnaha xitaa haddii ayada dhinto laga dhaxli kara ma lahan. Sidoo kale ma lahan wax qurux ah. Micnaha quruxa waxaa laga wadaa gabar qurxoon. Horta qof walba wuu qurxoon yahay, laakiin quruxdu waxaa laga wadaa micna ma isdayactirto, ma isnadiifiso, waa areebo. Canjeeladii soo qastay ayaa waxay ugu taalaa dharkeedii, baatiga canjeelo ku qastay ayay kugu imaanaya, waa areebo. Micnaha ma isqurxiso, make up iyo waxyaalahan gabdhaha isku qurxiyaanoo Macnaa wax walba qurux keeni kara. Dadka qaarna ay aaminsan yihiin inay quruxdu ku jirtaba inay cilaamato ama gabar ay u ekaato, faraanti xirato. Ma haddii aysan sameynin intaasoo dhan, guurkeedu waa la joojin doonaa. In general, si guud ama si gebi ahaanba, waxaa la joojin doonaa, Qur-aanku uu joojin doonaa, mamnuuci doonaa, diidi doonaa marriage, guur. Guur ayuu diidi doonaa from them, ee ayaga ka imaanaya. Guur ay dumarku ka imaan doonaan ama dumarka guurkan dumarkii ku sifaysan, Qur-aanku wuxuu leeyahay ha la iska joojiyo. Bal waa dumarkee? Waa dumar agooma ah ha ahaadaan, dumar garoob ha ahaadaan, dumar carmal ha ahaadaan. Maxaa ka wadaa? Dumar agooma ha ahaadaan oo aabahood ha ka dhinto, dumar raja ha ahaadaan oo hooyadood ha ka dhimato, dumar hooyadood iyo aabahood ka dhinteen ha noqdaane, dumar ha noqdaan hadday rabaan dumar garooba ahoo ninkooda furay ha noqdaan, hadday rabaan dumar carmal ahoo ninkoodu micnaha ka dhintay ha ahaadaan, hadday rabaan dumar nooc walba ee dumar ah, xitaa dumarada soo haray, gabdhaha dumarada soo haray, gabdhaha micnaha ilmaha dhalay, gabdhaha ilmahan dhalin, wax walba dumar oo dhan si guud guurkooda waa la joojin doonaa. Haddii Qur-aanku si cad wuxuu u cadeeyey lagana fahmaya in guurkan la joojin doono, wax walba dumar ah banaanka taalo ha ahaato. Waa dumarkii marka when, goortii, they, ayagu, are neither, aysan ahayn labada mid, labaduba aysan ahayn, mid ka mid ah xataa aysan ahayn labada. Waxaa waaye beautiful, mid isqurxinayso, mid make up marsanayso, mid cadeysanayso, mid micnaha is nadiifinaysa, mid aan areebo u dhoweyn. Haddii ay noqdaan mid areeba ah, ka waran? Mid aan isqurxinaynin, mid aan cadeysanaynin, mid dhusuq badan oo wasaq badan, mid faa'iidadeedu ay tahay inay ayadoo dharka canjeelada ku xariirtay ee ku dubtay inay kula imaado, mid aan ku danaynaynin, mid lacagtaada lee rabto, mid micnaa lacagteeda dhaqaaleysanayso, mid soo shiirayso hadday tahay, guurkaas waa la mamnuuci doonaa. Sidoo kale guurkan waa la mamnuuci doonaa mid hantideedu aysan hanti lahayn. Maxay isku qurxinay haddayba hanti lahayn? Midaasna waa la mamnuuci doonaa.